Lafta dhabarkaa nabarkaa gaaray dheheen, haddee lafti dhabarkiina waxba kama qaban karnay dheheen waddanka Kenya.
7 sano ayuu sariir saaran yahay, waana baralays. Jirkiisa inta garbaha ka sarreysa ayuu wax ka dareemayaa.
Muddo 7 sane ee baan sariirtaa saaranahay, sababta oo laagligeedna waxay ahayd shir gaari oon galay.
Maxamed Nuur Cabdiqaadir Bile wuxuu ahaa darawal kaxeeya basaska, balse shil uu galay ayuu ku naafoobay.
Hindiyaan u baahday, Hindi haddaan u baahdayna kharash uma hayno, haddee tabarta ayada ahayd baa noo diiday. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsani meel kastoo joogtaan adduunka caalamka, meel alla meeshaad ka joogtaan, intii liigu caawin karayo, intii wax liii soo qaban karo, intii lii garab istaagi karaba in liila garab istaago. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idinka codsan inaad isoo garab qabataan insha.
Waaba dhalay sideed carruura, hooyadii oo waayeela iyo ehelkiisa ayaana ku rafaadsan xanuunkiisa oo aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin.
Maxamed Nuur baan ahay. Walbuu ahaa, wuu ii shaqaynahayay. Shil buu galay, gaari baa la gadoomay. 7 sanuu sidan ii yahay, 7 sanuu sariirta ii saaran yahay. Habeen kama seexano, maalin kama hergello. Lugahaa loo qaadqaadaa, lugihiisa saasaa loo qaadqaadi, saasaa loo qaadqaadi, ilaa lugaha haddin loo qaadin neeftaa ku dhegi, naqaskaa ku noqoni. Waa inay lugahaas neef looga raadiyo. Habeen iyo maalin ilmihii iyo annagii saanaan u kor fadhinaa, anna murug baan ku kor fadhiyaa. Xanuunkiisaan la hergelin oon la seexanin habeen iyo maalinba. Hooyo beer wax dhashaan ahay, waan welwelsanahay, tabarna waan la ahay. Hindiyaan rabaa inaan u qaado, awoodna ma jirto. Lacag 5 milyanaa la rabaa baa nalagu yiri. 7 sana sidan uu ahaa, annagana 5-tii milyan waa awoodi weynay. Daawanaysa ee i dhegaysanaysa, waxaan ka codsanhayaa si il naxariis leh istaalka lacagtii aan ku geyn lahaa inay il naxariis leh liigu dayo oo laigu caawiyo.
Culimada magaalada Gaaris oo Maxamed uu ku silacsan yahay ayaa ummadda ugu baaqa inay soo caawiyaan.
10-kii daqiiqabo lugahan waa inay saa la dhaho oo saa la dhaho. Haddii sidaa la dhihi waayo, neeftaa ku dhegi, isma dhaqaajin karo. Dhakhaatiirtii waddanka joogeen waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Waxay danta kalifahaysaa in loo qaado Indiya. Indiya in loo qaado ayuu u baahan yahay. Lacag 5 milyan ayuuna u baahan yahay inay wax loogu soo qabto oo shaqadaa iyada. Dadka ehelka iyo familigana wixii tabartooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda ahaa way soo sameeyeen. Muddo dheer ayay howshaa ku soo jireen oo maaragtay hayeen, way ku adkaatay. Intan wixii ka dambe waxay u soo qaylisteen walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaanba, dal iyo dibadbo, inay ninkan walaalkeen ay wax la qabtaan.
Muxsiniinta, sidii aan idinka barannay iyo si kasii fiican, waxaan jecel lahay in aynu walaalkeen aynu maaragtay aynu si hagaar la'aana inaynu ugu gurmino.
Lala qaban kara halala qabto. Welibana lacagta 5-ta milyan ah hadiiba la qaybsado oo xataa Gaaris keliya loo qaybiyaaba la heli karaa. Aynu maarata hawshaa ku talagalno.
Walaalkeen aan u gargaarno, duca aan ugu gargaarno, gacanna aan ugu gargaarno. Maaragtay, qalbigeenna ku jiro ninkii maqla oo arka oo umuurtaas arka oo maqla, duca iyo gacanba ha isku daro. Taasaan isku waaninaynaa oo Ilaahay noogu naxariisan.
Halaha garbaha ah ka hor koreeya ee madaxa bes uu dareemo ka leeyahay, meel kaloo uu wax ka dareemi ma laha. Saxara hadday ka imaanayso ma garan hayo, kaadi hadday soo dhaafto ma garan hayo. 7-daas sane uu yaalla bay baa kaadida kaga jiro, saxarada baambaas baan u dhignaa.
Qarash badan ayuu u baahan yahay oo loogu qaado waddanka Hindiya, balse qoyskiisa ma awoodaan.
Ilmuu dhalay oo toddoba cunug oo asaga u dhalaa bannaanka joogto, hooyadiisoo waayeelahaa joogto, wixii oo dhan asagaa u xamaalahaya. Wixii oo dhan hadda wuu gabay, wuu soo dhacay. Ilmihii akhris bay barkood ku jiraan, kuwa iskuul way bogeen oo asagii bay kor taagan yihiin, oo haddii ay u xamaali lahaayeen oo galaas caanay u raadin lahaayeen, asagii bay ku mashquulsan yihiin.
Guud ahaan dadka danqashada, naxariista iyo sidiqada u saaxiibka ah ayaa laga codsanayaa in ay soo caawiyaan walaalkan dhibaataysan.
Muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee kheerka jecel ee ninkaas in nalaga caawiyo. Hindiyaa la yiri waxay aheeday wax baan iliga qaban karaa, lacag 5 milyan ah ka yarna maxay aheeday, meesha ugu yar weliba 5 milyan baana la yiri, inta kale ka badan baaba nala yiriba. Marka 5-tii milyanna waan tahli weynay, tabar baan u weynay. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta inayna soo caawiyaan insha Allah. Ninkii wax noo qaban karo, nin walbana wixii uu baxsado asagay u taallaa, aakhira asagaa u baxsani. Annagoo tiigsanayno muslimiintii, Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa."
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Gaarisa.